Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan alaabihii laga saaray bakhaarkii ku yiilay dekedda Muqdisho, kuwaas oo saameyn ku yeeshay howlaha ballaarinta dekedda, si buuxdana dib loogu celiyay Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sheegtay in alaabtaasi ay dib u heshay hay'adda WFP, isla markaana la hubiyey in aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray si loo xaqiijiyo sii socoshada gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay inay mas'uuliyad buuxda ka qaadatay dhacdadani, taas oo ku tilmaantay mid nasiib darro ah isla markaana ay ka xun tahay inay dhacdo, iyadoo ballan qaaday in laga shaqeyn doono inaanay mar kale soo laaban. Si loo hubiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo oo ammaan ah, joogto ah, isla markaana aanan hakad gelin, dowladda federaalka waxay Hay'adda Cuntada Adduunka siisay bakhaar ka weyn kana habboon kii hore, kaas oo ku yaala gudaha aagga dekedda Muqdisho. Bakhaarkan cusub ayaa la sheegay inuu leeyahay awood kaydin oo ka ballaaran tii hore, isla markaana u sahli doona WFP inay si hufan u maamusho kaydinta iyo qaybinta gargaarka, gaar ahaan xilliyada ay baahida sii kordheysa. Dowladdu waxay xustay in sanado badan oo xiriir wada shaqeyn oo joogto ah ay la lahayd Hay'adda Cuntada Adduunka, gaar ahaan dhinacyada howlgalka iyo saadka, taas oo door muhiim ah ka ciyaartay fududeynta gargaarka bini'aadantinimo ee dalka. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garwaaqsatay muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo isu duwidda iyo wadaagga macluumaadka lala yeesho deeq-bixiyayaasha caalamiga ah si loo hubiyo hufnaan iyo isfahan buuxa. Arrintan awgeed, dowladda ayaa shaacisay inay dib u eegi doonto duruufihii ku xirnaa dhacdadan, isla markaana ay qaadi doonto tallaabooyin lagu horumarinayo hababka isgaarsiinta iyo wada xiriirka si looga hortago dhibaatooyin la mid ah mid tan la mid ah inay mustaqbalku dhacdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay sida ay uga go'an tahay mabaadi'da gargaarka bini'aadantinimo oo ay ugu horeeyaan daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta danaha dadka nugul ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ayaa waxay muujisay qiimeynteeda ku aaddan iskaashiga dhow ee ay la leedahay hay'adda WFP, dowladda Mareykanka iyo guud ahaan beesha deeq-bixiyayaasha caalamiga ah, iyadoo caddeysay in wada shaqeyntaasi ay lafdhabar u tahay taageerada loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed.